Madashan inay ka soo baxdo sidii loogu talagalay, lagana faa'iidaysto labadaa cishay socoto. Kolleyba ka wasaarad ahaan, awoodsiinta dhallinyarada waa mudnaanta koowaad ee wasaaraddu ay ka leedahay dhallinyarada. Dhallinyaraduna waa dadkeena ugu badan ee maanta, hadday haween tahay iyo hadday inama tahayba, ganacsida yaryar iyo kuwa dhaxaba maanta gacanta ku haya. Dhalinyarada Somaliland 70%, shacabka Somaliland 70% waa dhalinyaro. Taabaa keentay inay ugu bataan xaggii ganacsiga, meel walba loo qaadanaya iyagaa u badanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay dhalinyarada in loo kobciyo, had iyo jeer lagala shaqeeyo sidii mukhaadaraadka, shaqa la-aanta loogula dagaalami lahaa. Kolley ka wasaarad ahaan waxaan leenahay sanduuqa dhalinyarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanduuqaasi inuu noqdo sanduuq dhalinyarada maalgelin fiican u sameeya, ganacsiyada yaryarna ka kaba. Bilihii u dambeeyey imika inta aan joogno waxaa la maalgeliyey ama loo furay ama qolo dhalinyar ganacsiya sii lahayd kor loogu qaaday 184. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badana inaan kor usii qaadi doono haddoo la idhaho, loogu abuuro ama xirfado lagu baro shaqada, shaqa abuur loogu sameynayo. Xirfadaha marka la baro waxaa lagu sii daayaa xirfadaha la bara inta weliba laga taageero xirfadihii dhaqaalihii inta laga taageera lagu sii daayo suuqa si ay u shaqaystaan. Marka waxaan rajaynaynaa haddoo la idhaaho in dhalinyarada Somaliland 100% ay noqdaan dad shaqaysta, xoogooga maala, gacantooda maala, maskaxdooda maala. Taa waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala.